Shawaal oo nabigu yidhi sal alla alay waslam, ninkii Ramadaan soomay 6 beri oo Shawaalana raaciyey, sanadka soonkii isagoo sanad soomay bay u dhigan tahay. Leanna sida nebigu yidhi sal alla alay wasalam, alxasanatu bicashri amhaaliha. Ramadaan inaan soonnay waxay u dhigantaa 10 bilood, ugu yaraan 10 bilood bay u dhigantaa. Sanadkii marka 2 bilood baa ka dhiman. 6 beri oo Shawaala markaad soonto oo iyadana 10 lagugu dhufto, waa 60 beri. Sidaasaad labadii bilood ee sanad ka dhimadna ku soontay. Kaana ka siyaami dahri wey, sanadkao dhan baad marka soontay, ajirkeedaa lagu siinaya. Marka lixdaa beri laazimaa horta bisha in lagu xijiyo. Soon Ramadaan hadduu dhammaado in lagu daba qabto laazim ah. Muhiimaddu waxa weeyaan uun bisha Shawaal 6 beri oo ka mid a, ama bisha aakhirkeeda ha noqoto, ama dhexda ha noqoto, ama bilowga ha noqoto. Maanta maadaama ay Axad ahayd, marka su-aalo badan baa igu imaanayay dadkii Sabtida afuray, Axadda ma bilaabi karaan Shawaalka? Maadaama dad muslimiin ah, weliba in badanoo muslimiinta ka mid a, ay ciidayaan maantoo Axad ah, waxaa fiican soonka Shawaal in dib loo dhigo oo Isniinta laga bilaabo, muxuu ahaayey, ama haddiiba Talaadada laga sii bilaabana kasii fiican, maadaama Isniinta bay muslimiinta qaar ka mida ciidayaan. Marka masaladaasina iyaduna sidaas weeye. Ilaahay towfiiqda ina waafajiyo. Jazakum Allahu khayran. Masaa-ishaasaan rabay waxoogaa inaan dul istaago oo caddeeyo walaahow fara badan ka dhashay iyo buuq fara badan labadan beri, su-aalo badanna ay ka yimaadeen. Ilaahay tabaaraka watacaala acmaashiina ha aqbalo, ciideennana ciid barakaysan Allah ka dhigo, muslimiintana Ilahay tabaaraka watacala towfiiqda Allah waafajiyo. Ilaahayna tabaaraka watacala wadcigan iyo xaaladdan ay muslimiintu maanta ku sugan yihiin ku ka fiican oo midnimo iyo qarannimo iyo wadajir iyo awood Ilaahay tabaaraka watacala ha ugu bedelo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.